Waxaa si diiran magaalada Melbourne ee dalkan Australia loogu soo dhoweeyey Wasiir Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka, islamarkaana ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay soo dhoweeyeen odayaasha iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda qaarkood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkaan oga mahadnaqo runtii odayaashii reer Melbourne, Australia, oo guddoomiyaha jaaliyadda iyo tiimka culus oo odayaasha ay ugu soo dhoweeyey magaalada dhalinyarada iyo TV Universal, gaar ahaan Baafo iyo tiimkiisa. Dhammaan waa idin salaamaya, waan ku mahadsantihi soo dhoweynta. Waxaan halkaan u imid runtii booqasho gaaban oon ku imid magaalada Melbourne.
Waxaan weydiiyey cidda halkan Australia ku casuumtay wasiirka iyo weliba ujeeddada safarkiisa.
Waxaana ku imid runtii casuumaad jaaliyadda ay soo direen, ay iga codseen halkaan ugu imaadan soona booqdo. Waa ku mahadsan yihiin marka guddoomiyaha iyo Cabdulaahi iyo ragga tiimka ah oo runtii casuumay, aadaa uga mahadnaqaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan kala bogan doono reer Melbourne. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya, waa idin salaamaya.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay madax xilal ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo bedelay iyo weliba mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida ee uu horjoogo u yahay Jaabiri.
Jaale wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaa anoo magaca jaaliyadda ku hadlaayo magaaladan Melbourne oo ah magaaladii labaad oo Australia, waana it is the most livable city, oo yacni waxay ka gashay number one adduunka. Intaad nala joogtidna waa nala arki doontaa. Jaaliyaddana aad bay kuu soo dhoweynaysaa, waana ku filaynay.
Magaalada Melbourne magaalo aan runtii ka heli doona way eg tahay oo sidii liigu soo dhoweeya ka muuqataa. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulamo intaan ka badan iyo isweydaarsi xoog dalka gudihiisa waxaa ka jiraan isku dhaafsan doonaa jaaliyadda halkan ku nool.
Inaan aniguna wax ka soo dhoweeyo wasiirkanaga, muxuu ahaay, horeyna aan isula soo shaqayn jirno, ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, howlo badan iyo dhib badanna aan soo marno, in anigoo reer Australia ah, xaggana janankiisi ah, inaan wax uga soo dhoweeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan mahad leh sharafta iyo mataqaana wanaagga ay communitiga Melbourne oo isku duuban ay wasiirkooda, Wasiir Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, inuu noogu yimaado booqasho adduunka dabadeeda Melbourne, Australia.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan airportka Melbourne aan kula kulmo walaalkay qaali ah, wasiir xildhibaan Cabdiraxmaan, oo aan isla soo shaqaynay muddo 5 sano ah, aqoon dheeraada aan u leeyahay soomaalinimadiisa, wadannimadiisa, taasoo maanta soo fogeysay, keentay Melbourne inuu, maxaa la yidhaha, la wadaago dhacdada runta ah waxa ka jira Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad rajo oga qabaa inaannu xogta iyo maaragtay meesha hadda Soomaaliya ay marayso inaan maaragtay iska waraysan doonno. Aad baan u rajaynayna tahay inaannu aragno.
Austraaliya oo adduunyada cirifka koonfureed kaga aadan ayaanan lagu soo dhiiran jirin kolkii hore, laakiin sannadihii u dambeeyey mas-uuliyiin aad u fara badan oo heer qaran ah ayaa dalkan soo booqday.
Melbourne waxay noqotay meel shidan oo ma garanaysaa nin kastoo siyaasiya, ma garanaysaa, qabiilku raba wax ka dhashay haddaanu meeshaan soo marin aysan u ahayn.
Shacabweynaha Soomaaliyeed nahay, aad baan kusoo dhaweynaa magaalada Melbourne. Please welcome.
Waxaana Cabdiraxmaan uu sheegay inta uu joogo waxa uu la kulmi doono jaaliyadaha Soomaalida guud ahaan ku dhaqan dalkan Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.